Waryaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa habeenkii igu xarakada badnayd Facebook runtii ilaa iyo Somaliland dhexdeedii. Arrinuu maanta Khadar Guun ka dhawaajiyey oo uu yidhi 200 oo ciyaal ah ayaan haystaa in doonaya inaan soo daayo, isagoo u hanjabaya beelweynta Habar Awal ee degan Jigjiga Yar iyo taliyaha booliiska Dabagale, Ilaahay raalliha ka noqdee, oo miyaanu gacanta ku qaadanaa sharciga carruurtaasaan soo daynaya, waan la hadlayaa caawa. Aniguna waxaan organise gareeyey in beelweynta Habar Awal, weliba reer Hargeysaan sheegaya, meesha reer Hargeysa, Jigjiga Yar, 150-ka, Sheekh Madar, dhammaan ayaan ururiyey dhallinyaradeedii. Khadar Guuna waxaan ururinay dhalinyaro gaadhaysa ilaa 630 ayaan ururiyey maanta keligay. Yaa waxaan doonayaa inaad Hargeysa ku soo dayso beritoole waxaad doonaysid, yaa inaad beritoole waxaad doonaysid Hargeysa ku soo daysid, waayo adigoo xildhibaan oo legislature lagu doortay ayaad ka dhammaan weyday ciyaalo. Waxaa soo kaxaystay baalkii waa Hargeysadii hore dadka kula hadlaya, waa ciyaalo silsiladihii, yaa waa ciyaalkii ka dhaadhici jiray Sheekh Madar iyo muxuu ahaa tiyaatarka dushiisa iyo ilaa beeraha ilaa meel kasta saa u geli jiray. Ila legislatorkii dhammaa ayaa ciyaal ciyaal bilaabay. Weligii ma arkin, weligii ma arkin inta maskaxdaydu yani jirtay wax arkayey, weligii maan arkin yani nin la doortay oo xildhibaana oo legislator ah oo kule 200 oo ciyaalaan hayaa. Halkaas waa halkaa 630 baan halkaa ku dhignay. Beesha Habar Awal baan doonaya iyagana inaan la hadla caawa. Beesha Habar Awal waxaa jirta myth weyn oo layska dhadhiciyey oo qolooyin baa ardaayadoodii kusoo sheekaystaan, marfishyadoodii kusoo sheekaystaan. Waxay yidhahdaan beesha Habar Awal ma dagaalanto, qoriga iyagu haystaan beesha Habar Awal waxaa ka baxda labaniyad iyo xabxab iyo muxuu arrimo badan oo caynkaasa ayaa ka baxa ayay bay ku leeyihiinba. Yacni waa yaab, waa arrinta qof kasta uu kugu soo dhacayo, xataa kii leefleefayey muxuu ahaa, maxaa la odhan jiray, Axmed Khaliif, xildhibaan Toomo, eed arkaysan inuu isagoo beel ahaan u ataagaya ama u weeraraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee tegey iminka Muuse Biixi, inuu ka dhex lahaa baarlamaanka dhexdiisa waa beenaale. Hadal baa laydinka waayey. Ninkaa iminka Khadar Guunka wataa ee xildhibaanka waa ninka Saara Halgan waynu ognahay taariikhda Soomaaliya halkay kaga jirto. Iyadiyo Maxamed Mooge isku mid bay ahaayeen, Allah yarxam raaximiine, halkay ka dagaalamayeen isku mid bay ahaayeen. Haddaba fiirsana, waa ninka usoo fadhiistay miidiya ee caayi jiray iyo maarata meesha ay muxuu ahaa meeshan ay ku maarata ay ku shaqayso, yaa ay maarata waa ninkii caayi jiray, waa mukhbaarada, waa caynkano caynkano, Saara Halgan caynkano, yacni waa dadkii caynkaas asiga suldaankiisii. Beesha Habar Awal waxaa idinku yidhi salaadii dhan iyo odayaal carradu intaa leeg tahay ayaa intay idin yimaadeen bay yidhahdeen meeshaa kale, Jigjiga Yar iyo daantaa kale, waxaa lagu dhex maraa habluhu bilaa nigis bay ku dhex maraan. Maynaan ka jawaabin, waa laydinku soo dheereeyey, waa laydinku socday. Waxaad tidhaahdeen madaxnimadaynu haynaaye aynu deganaano, aynu samir yeelanno. Madaxweynihii oo iminka tegey ayaa weli lasii eryanaya oo dadku caayaan guunkaasi iyo kolba meel soo fadhiisanayaan, uu kolba leeyahay ciyaal ina yaroo sakhraan intay Jigjiga soo direen, ya oo sakhraan oo isagiiba dhacdhacayo oo laguhuba aanay u taagnayn. Dee ciyaalka iyo waa taqaanaa sakhraaminta wax ka dhexeeya ayuu doonayaa inuu qabyaaladeeyo. Halkaasaa laydinla marayaa maanta. Waxaan aad ula yaabanahay meesha Habar Awalay, waxaad yani tab waxaad maaragtay aad why are you not maxaa waa maxay aad waxyaabaha yani caynkan, maxaa caynkan idinka dhigay? Wareedha afka maaha inay kaaga buuxsato. Boqol Buur Madow baa yidhi meesha Habar Awal muxuu ahaa gacmaha baruur baa uga buuxda, yaa gacmahay baruuriya ku sitaan miyuu yidhi? Ha, something like that. Waa absolutely disgrace maanta inan xildhibaanka ah Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland oo dhexdiina jooga inuu intuu halkaa idinka soo hanjabay yidhahdo 200 oo ciyaal idinku sii daynaya, idinkoo awlaadul caasimadii ah, idinkoo dadka huisuuda ah, idinkoo Habar Awal ah, hadda magacna aan ka ahayn faqiir subeeriyadda gurigeeda looga taliyo kay wada yimid. War isla yaabo, isla yaabay maadanayaal. Ha, arrinta caynkana waa inaad ka gadoodaan, waa in ninkaa Khadar Guun meeshaad ku aragtaan waa inaad Qamar Suugaaniga laftiisa inaad raacaysaan, inaad karbaashtaan maahae xabad weliba halkaa madaxa kaga dhuftaan.
Ku janno taga, ku socda. Ninka nasabiyadaada iyo reerahaaga iyo gurigaaga maalin walba halkaa usoo fadhiisanaya ee cadowga kuu soo raacay shalay tolana aad ogeyd, ma aha inaad maaragtay, maaha, absolutely maaha inaad tiraahdaa maya xidhiidh iyo xiyaal baynu nacaynkan. Meeshuna waa laisku bareeray. Habar Awalay, aamusnaantani waxay dadkan u haystaan doqoniimo, doqoniimay u haystaan. Doqoniimadana waa la isku cadaabaa, may fahmaysaan? Wallahi waa la isku cadaabaye, bilaahi tallah. Mid yaroo caynkaasoo looga maqasale oo malnutrition ku dhacay oo half macawis xidhan, half buu qaawan yahayba, oo absolutely malnourished ya 2 cisho aan 3 cisho saana u qadaynin ayaa doonaya inuu adiga kuu soo hanjabo oo ku yidhahdo waan ku burburinaya oo Rambo isaga kaa dhigo, saasaan kuu baabi'inaya. Ha, where did you stand from that? Dadkana afkaaga iyo ficilkaaga ayay had iyo jeer ka ficil celiyaan. Ma aha inaad dad aad diblomaasiyad iyo maaragtay hadal yaroo qabow iyo waxyaala caynkaas wax ku hela maaha. Waa inaad askaxa dhigtaan waxay taageerayaan, waxay iyagu yihiin. Waa kaa iminka halkaad arkaysanee, muxuu ahaa, Suldaan Jambir, miyuu ahaa, Caaqil Jambir ee ogaadeenka reer Saaq la yidhaahdo la samaysanayey nabadgelyada la samaysanayay, iyadoo Saaq oo dhani meesha waran yihiin, Habar Awal oo dhan iyo Arab oo dhani meesha waran yihiin, hataa Ciidagala ayay ku jireen, ayaa ku jiray. Waa dadka noocaasa, dadka maanta Somaliland la jooga. Marka iska tahaya sidii ina yaroo la guursanayo inaad xishootaan oo madaxa foolalisaan oo waxaa waa laga wanaagsan yahay aad iyo aad. Waxaa aad iga xanaajiyey cajalad yaroo ma dhowtalo soo duubay ayaaba qaar baaba aniga ii soo hanjamayba aniga. Wallahi billahi, this is a joke, this is a joke. Ha, mid aan is leeyahay haddaad arki lahayd suuqa sayladda ayaad ka iibin lahayd, Sunday marketaad geyn lahayd nalagasdhayga, waxna qorin waxna akhriyin oo analphabetiga ayaaba ii soo hanjabayba ya oo kule baalkii. Waan la ballansanay beritol, isagana waan arki doonaa kulley haddaanan iibinba dee ya intaanu dagaalaminba, haddaanan qolooyinkaa gaalada sidii slave-ka uga iibin ya waaba ladan yihin. Marka bal waan sarki doonaa isagana.